Warkii ma ku soo gaadhay qoyska qurbaha iyo lacagta loo diraya Africa? Halkan iyo maanta, Sahre iyo maanta, idinkiiyo maanta, maxaa maanta miiska inoo saaran? Maxay doonaysaa Sahrakiin in ay u soo gudbiso asxaabta qaaliga ku ah ee caalamkan kala jooga ee Soomaaliyeed? Walaalayaal, sanadadii u dambeysay waxa inoo socday borograam ku saabsanaa oo ku salaysnaa oo ku socday qoyska qurbaha iyo lacagta loo diraya Africa. Barnaamijkaasi wuxuu ka bixi jiray YouTube-ka. Isla markaa waxaa ku soo xidhmay dad aada u fara badan oo qurbo jooga. Markii aan ka hadlay qoyska qurbaha iyo lacagta loo diraya Africa, qof waliba wuxuu ii soo gudbiyey qisooyin aad qaarkood u xanuun badan yihiin. Walaalayaal, dadkeenii Soomaaliya joogay iyo Afrikadaa inoo dhow joogay, dadkii qurbo joogta ahaa way isla ildaran yihiin. Walaalayaal, dadka qurbo joogta ah, walaalayaal, caqli saliina markaynu ku eegno, dadka wadamaynu soo gallay afma naqaano, cidi inoogamay soo horreynin. Qof waliba wixii markay waddanka soo galeen ee aynu soo gallay, qof walba ama caydh baa la siiyey markii u horreysay, amba dowladda baa gacan qabatay. Intii inaga soo hadhaysay ee guriga kiradiisa iyo cuntadii iyo caruurtii kasoo hadhaysay, walow aan caruurtaba la eeginba, ee wixii soo hadhaya Africa loo diro. Walaalayaal, guryihii qurba joogta 85% dadku isma qabaan. Hooyooyinku waa single mother, aabbayaashuna waa single father. Dadkan maxaa keenay 80% qurba joogtu inay kala tagaan? Waxaa keenay dadka Africa joogabaa dadka isku diray. Warya naya, may maqlaysin waxaan idin leeyahay? Waayo, ninkii iyo naagtii isqabay iyagu ismay nicin, jacaylkoodina ma dhammaanin. Naagta uu qabo ninku reerkeeda oo Africa iyo Soomaaliya jooga yaa soo wacaya, lacag noo soo dir bay odhanayaan, waxaana dhacay bay odhanayaan. Gabadhii ninku qabay uu ka soo guursaday ee uu sida sharafta leh uga soo doonay reerkan ee uu guursaday ee uu u kaxaystay. Walaalayaal, dhaqankeenna Soomaalida ma aanay jiri jirin sodoh inankii inanta ka qabay soo wacaysa leedahay lacag keen, sodoh ninkii inanta ka qabay soo wacaya leh lacag keen, ee seedi ninkii walaashii qabay le lacag keen lama arki jirin, dumaashi ninkii walaasheed qabay lacag keen leh lama arki jirin. Dhaqanka Soomaalida kumay jiri jirin, walaalayaal, dhibaatada inagu dhacday. Gabdhaha si sharaf leh baa loo soo guursan jiray, si sharaf leh baa loo siin jiray, si sharaf leh buu dhalmada looga dhammayn jiray. Haddase waxaad garatay maaha? Iminkana gabadh waliba iyadoo qanjahaa joogta oo ama ilmihii koobaad lagu furay amba ilmihii labaad lagu furay ayaa guryihii Soomaaliyeed sidaa u baabi'een. Ninkana kadaalik qoyskiisiibaa isna soo hadlaya, aabihii, hooyadii, walaalihii, dadkiisiibaa keen lacag, keen lacag, keen lacag. Labadii qof ee markaa qurbaha soo galay ee ilmaha haystay waxaa isku qabanayaan oo isku dilayaan waxaan dantooda ahayn. Ummad kale dantood bay labadaa qof ku kala tegayaan, carruurtiina waa baaba'da. Walaalayaal, ee dadkan Soomaaliya jooga iyo Afrikada inoo dhow jooga, qurba joogay, waalidkiin mooyaane iska qabta ummadda kale. Guryihiinana yaanay idinka baabi'inoo naagihiina ha ku furina dad lacag doonaya, idina nimankiina ha iskaga furina dad kaloo lacag doonaya. Horaan idinku sheegay, haweenka Soomaaliyeedow, walaalayaal, markii aan arkay 80% qurba joogti in ay kala tageen oo caruur iyo naago kaliya gurigii joogaan, raggina ay baabuur ku dhex jiraan oo barafkii ku laayay, raggii baraf baa laayay, gaadhi bay ku dhex jiraan. Walaalayaal, ilaa ninku markuu naagta furo Ma guri ku kiraysto helayaa lacag? Ma lacag buu haysta guri ku kiraysto? Gaari bay dhex seexanayaan. Wadamadan baraf baa ka dhaca, dabaylaa ka dhaca, duufaanaa ka dhaca, kulayl baa ka dhaca. 3dii biloodba cimiladii waa isbedelaysaa. Raggii marka barafku dhacay gaadhigii ku dhex jiraan bay soo gaadhiga kululeeya, gaadhiga kule. Rag ciidaa ka badan baa gaadhiga dhexdiisa ku dhex dhintay. Warya, dumar badan baa markay uu ku dhacay, maxaan ku idhahday, xanuuna ku dhaceen, dhaqaatiirta ku jira, caruurtiina dowladda kala wareegtay. Maxaa koosgareeyey? Waa dadka Africa iyo Soomaaliya jooga ee dadkan ku furaaya stresska iyo dhibaatada ku furaaya weeyaan. Soomaydaan garanin, walaalaha sharafta badan, qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha agtayda ka mudan, caalamkan kala jooga ee qurba joogta ah, war dadkeenii ma nibcin. Soomaydaan garanin, dadkani qof baad arkaysaa walaalahood masruufayo oo ka yaryar 20 jir. Xaggee lagu arkay 20 jir la masruufayo, 30 jir la masruufayo, 50 jir la masruufayo, maxaan ku dhahday, 40 jir la masruufayo oo kaa xoog badan oo wadankoodii jooga? Gabadh baa walaaladeed oo raga naaga u dhisdhisaysa, lacag u diraysa bil walba. Waay, yaa dumadda ka saaray dadkan? Yaa dumadda ka saaray dadkan inay garbaha ku wadaan? Yaa mas-uuliyad ummaddan oo dhan uga dhigay? Halkaa waxaan idinka soo dirayaa labada qofee isqabe iminka wada joogow, wada jooga, caruurtiinana wada haysta. Haddii Ilaahay carruur idinkala siiyey, wada haysta caruurtiina, cidla ha kaga tegina, ha kaga tegina cidla. Idinkaa wax isu he, idinku isla jooga. Dan iyo muraad toona idinkama le dadka Soomaaliya jooga iyo Afrika aad masruufaysaan, aad bil walba lacagta u diraysaan, dan iyo muraad toona idinkama laha. Xasbana Allah wa nimca wakiil. Dan iyo muraad toona idinkama laha dadkaasi. Soo waxaad garateen maaha? Waa dhegta jalaqa igu sii, lacag ma soo dhacday, dhegta jalaqa igu sii uun weeyaan. Haddaad xanuunsato dankaama leh, haddii ninka lagaa xidho dankaama leh, haddaad naagta furto dankaama leh, hadda adiga ninku ku furo dankaama leh, haddii ilmuha wax kaaga dhacan dankaama leh. Iyaga jeels keliya waxa u daran lacag may soo dirtay. Wax alla waxaynu qurba joogay ku noolay miyay war inaga hayaan? Waxaynu cunaha iska qabanay baa dadka loo diraa, soo maha? Oo Ilaahay uuna og yahay sida lagu keenay. Dadaan af garanayn, waddankoodii kasoo qaxay, soo maydaan garanin? Xitaa ku odhan maayaan diintii siday tahay, horta yaad la daris tahay, hoos cidi kuu waraysan mayso. Waa dhegta jalaqiigu sii inaad lacag soo dirtay in kale. Reerkaagana waa la rogayaa, reerna waa la dhisayaa. No, ma dhici karta taasi mar dambe. Qurba joogay, gamcihiina sidaa ha wada odhanina, laaba gamcihiina, waxna bixiya, waxna la hadha. Qisooyin aada u badan oo qoyska qurbaha iyo lacagta loo dirayo Africa ayaa inoo taalla. Aan isla soconno, hal qoysna ha badbaadi. War dadka intii hore tagtay soo noqon mayso. Intii aniga ila da'dahay iyo intii iga waaweyneyd, war dadkaasi tagtay oo ma soo noqonayaan. Dadka inta dambe ha la gaadho, ha la gaadho, dadka inta dambe ha laga gaadho, ha laga gaadho inta dambe. Midda kale, wax marka diiradda saarto, 17 sannadood baan macalimeed isku lahaa. Hal nin oo Soomaaliyeed oo caruurtaa aabba u ahbaan waaye, naag unbaa daba socota. Aabbayaashii aaw? Hadda ka hor program aan sameeyey baa jirta oo dad badan gaadhay oo aan ugu magac daray "Codka Aabbuhu Waa Daawo". Waa daawo codka aabbuhu aan odhan jiray baa jiray. Oreya naya, somaydaan maqan? Idinkaa wax isu labada qof ee isla joogta isqabtaay, wada jooga, dad kale dantooda ha isku furina. Lacagta shilin hadduu idinka baxayo, waa inaad labadiinu isla ogtihiin. Naagtu ninka inay daba marto maaha, isagoo lacagta meel ku og ay u dirto dadkeedii u dirto. No,